سيف حق أزل.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah, aan lagugu dhigin madaarista iyo iskuulka, xataa jaamacadaha aan laynoogu dhigin. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dayacaadda waqtiga iyo cawaaqib xumada ka timaada dayacaadda waqtiga. Qodobkeena koobaad, maxay tahay dayacaadda waqtigu? Dayacaadda waqtigu waa marka qofku waqtigiisa ku lumiyo wax aan faa'iido lahayn, dib u dhigo howlo muhiim u ah naftiisa, qorshe la'aan ku noolaada oon wax qorshe una u degsanayn, waqti ku bixiya waxyaabo aan mustaqbalkiisa dhisayn. Waa cudur maskaxeed oo si tartiib ah u burburiya nolosha qofka. Qodobkeena labaad, sababaha dayacaadda waqtiga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid in aysan garanayn waxa waqtigooda ka dayacaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waqtiga dayaca: qorshe la'aan joogta ah, caajisnimo iyo dib u dhigista howlaha kuwa muhiimka ah, ku mashquulidda baraha bulshada sida TikTok, Facebook iyo YouTube. Waxaa ka mid ah dayacaadda waqtiga ama sababaha waxyaabaha dayaca waqtiga: saaxiib xun, saaxiib aan wax mustaqbal ah ka lahayn noloshiisa, ujeedo la'aan nolosha ah. Qodobkeena saddexaad, cawaaqibka dayacaadda waqtiga. Qofka waqtigiisa dayaca wuu fashilmaa, wuu ka shaleeyaa mustaqbalka, fursado badan ayuu seegaa, cilmigiisu wuu yaraadaa, waqtiga ayuu nacaa markuu da' noqdo. Qodobkeena afraad, sida looga badbaado dayacaadda waqtiga ama in waqtigaa uu kaa dayacmo, sideed uga badbaadi kartaa? Waxaan kuu sheegi doonaa shan wado oo aad kaga badbaadi karto dayacaadda waqtiga ama in waqtigaa uu kaa dayacmo. Kow, samee jadwal maalinle ah. Waa inaad leedahay jadwal maalinle ah. Laba, yaree isticmaalka baraha bulshada. Saddex, la saaxiib dad waqtiga qiimeeya oo agtooda waqtigu qiimo weyn ku fadhiyo. Afar, samee ujeedo cad, hadaf cad samayso. Shan, xasuusnow, waqti lumay dib looma helo. Walaalayaal, waqtigu ma sugo qofna. Qof walba wuxuu leeyahay 24 saacadood maalinkii. Farqiga u dhexeeyaana waa sida loo isticmaalo. Haddii aad maanta beddesho sidaad waqtiga u maamusho, berri waxaad yeelan doontaa nolol ka duwan tan maanta. Ha noqon qof ka shaleeya waqtigii ka lumay, noqo qof ka faa'iidaysta ilbiriqsi kasta oo noloshiisa soo marta. Ogow, waqtigu waa nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.